Kulan Muqdisho ku dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Xaaladda siyaasadeed ee dalka oo meel adag maraysa xilli aan weli la magacaabin ra-iisul wasaare. Dowladda Maraykanka oo sheegtay in qarash badan uu kaga baxo ammaanka Soomaaliya, welina wax natiijo ah aan lahayn. Golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ansixiyey hindisa sharciyeedka qareennada Soomaaliyeed. Ciidanka Jubbaland oo xabsiga dhigay dad ka badan 20 ruux oo la sheegay inay ka ganacsanayeen waxyaabaha maanka dooriya. Dad ku dhintay qaraxyo ka dhacay Isutagga Imaaraadka Carabta iyo tirada dadka ku geeriyooday daadad ku rogmaday Bangaladesh oo sii kordhaysa. Xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ayaa waa xeerlaalyaha guud ee qaranka ayaa sheegay in baaritaan uu ku socdo wasaarado ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo hay-ado kale oo dowladda ah, shirkado ganacsi iyo sidoo kale shakhsiyaad la sheegay in ay ku lug leeyihiin falal la xiriira musuq maasuq. Xeerlaalyaha guud ee qaranka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya shir jaraa'id oo Muqdisho ku qabto waxa uu uga hadlay baaritaan xafiiskiisa uu ku hayo wasaarado ka tirsan dowladda, xafiis degmo ka tirsan gobolka Banaadir, shirkado ganacsi iyo hay-ado uu sheegay in la tuhmayo in ay ku lug leeyihiin arrimo la xiriira musuq maasuq. Waxa uu ku amray wasaaradaha kala duwan iyo hay-adaha dowladda inay la socdaan waxyaabaha ka socda xafiisyadooda, isagoo uga digay ku danaysi xafiis dowladeed iyo in ay saxiixaan waxyaabo aan la ogeyn saxahanshahooda.
Xafiiska Xeeralyaha Guud ee Qaranku wuxuu gacanta ku hayaa baaris kiisas kale oo musuqmaasuq ah oo ay ku lug leeyihiin wasaarado iyo hay'ado kale oo dowladeed, safaarado Soomaaliyeed, shirkado ganacsi iyo mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Xafiisku waxa uu kale oo baaris iyo dabagal ku hayaa xawaalado iyo hay'ado iyo shirkado u shaqaysta sidii hay'ado maaliyadeed oo aan ka diiwaan gashaneyn, shatina ka haysanin Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, iyo kuwo kale oo aan bixinin canshuuraha ku waajibay. Marka baaritaanadaas oo dhammi ay soo gabagaboobaan, xafiiska Xeeralyaha Guud ee Qaranku wuxuu horkeeni doonaa maxkamadaha awoodda u leh si loo maxkamadeeyo dadkaas looguna qaado qodobada uu sharcigu tilmaamay in lagu qaado.
Amarka wasaaradda waa xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa imaanaya iyadoo dhowaan maxkamadda gobolka Banaadir ay xukunno iyo ganaaxyo ku riday mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo lagu eedeeyey ama maxkamaddu ay sheegtay in lagu helay falal la xiriira musuq maasuq. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa meel adag maraysa, iyada oo muddo ka badan waa muddo ku dhow 40 maalmood uusan madaxweynaha Soomaaliya soo magacaabin ra-iisul wasaare. Cabduqaadir Maxamed ayaa warkaan faahfaahinaya.
Xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa xilligan waxa uu marayaa meel xasaasi ah, dalkana waxa uu ku jiraa waqti kala guur ah, iyadoo khilaaf uu ka taagan yahay arrimaha la xiriira doorashada Soomaaliya oo mid waliba uu ka dhex raadinayo dantiisa gaarka ah. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ka qabsoomay shir rajo badan ay ka qabeen dadka Soomaaliyeed, ha yeeshee qaybgalkiisa iyo natiijadiisa ay kasoo horjeesteen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo markii hore shuruud ku xiray inay ka qaybgalaan shirkaas. Warar soo baxaya goor hore ayaa waxa ay sheegayeen in xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ay soo farageliyeen arrimaha siyaasadda dalka, islamarkaana madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay ku cadaadiyeen inay yimaadaan magaalada Muqdisho si ay tabashadooda la xiriirta arrimaha doorashada ugala hadlaan madaxweyne Farmaajo, iyagoo aqbalay dalabkaasi. Labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland ayaa shirar ay ku yeesheen Garoowe ku sheegay inay imaanayaan magaalada Muqdisho si ay madaxweynaha Soomaaliya ugala hadlaan arrimaha doorashada dalka, iyagoo xalka siyaasadeed ee dalka u arka kulanka ka dhacaya magaalada Muqdisho.
Jubbaland iyo Puntland shirkii u qabsoomay wixii ka soo baxay war-saxaafadeedkii ayaa lagu akhriyey. Gundhigiisuna wuxuu ahaa sidii iskaashigii hore u socday loo adkeyn lahaa, sidoo kaleetana marxaladan hadda dalku ku jiro aragti midaysan aan uga yeelan lahayn arrimaha ku aadan geedi socodka dib u dhiska dalka Soomaaliya. Runtii waxaan rajaynaynaa kulamada ka dhici doona magaalada caasimadda ana in ay ku soo gabagaboobi doonaan si wanaagsan.
Sida uu saaxiibka Siciid sheegayna ay tahay in la isugu tago magaalada Muqdisho oo aan halkaas tagno si aan uga sii ambaqaadno war maxaa dhiman, ilaa wixii waa in la isqanciyo, xaggee wax inoo yaalaan, aan aadna isugu boorinay, cid walbana u sheegayna in wax badan loo tanaasulo qadiyadda guud ee dalka iyo inta maanta danleyda ah ee dhiban ee Shabaab iyo mushkiladoo dhan Soomaaliya ay ku haysato.
Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, waxaana kulanka ay la yeelan doonaan madaxweynaha Soomaaliya isha ku haya shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Haddaba maxaa laga filan karaa kulankaasi? Waxaa su-aashaas ka jawaabaya Brofesor Cabdirasaaq Xasan Cusmaan oo ah falanqeeyo siyaasadeed.
Wax walba waa suuragal, walaal. Waxaad moodaa in yani ay ka imaan karto isfahan buuxda oo dhammaystiran oo hore usii wada geedi socodka siyaasadeed ee dalka iyo weliba hanaanka doorasho ee dalka uu u jihaysan yahay. Waa suurtagal inay isku afgartaan. Waxaa kaloo suurtagala inay isku afgaran waayaan oo weli meesha ay kasii jirto, sidaan hore u sheegay, danihii gaarka ahaa ama danihii shaksiyadeed ee ay kala lahaayeen. Marka wax walba wax la filan karo oo dhici karo, suurtagalna ama possible ah aan dhihi karno waa weyaan, walaal. Waxaan la soconaa in muddo aba in ay Soomaalidu ka soo maarmayso ama ay yani kasoo bixinaanaysa xagga in wax loo yeeriyo oo ay beesha caalamka wax u yeeriso, laakiin dadku isku aragti maaha. Sidaan hore u sheegay, siyaasiyiin waxaa jirta aragtidoodu ay iska gaaban tahay oo aaminsan in dad shisheeye ay meesha yimaadaan, isagii oo heli kara nin walaalkiisa Soomaali la af Soomaali kula hadlaayo inay wax isla meel dhigaan, ayuu wuxuu ka doorbidayaa inuu shisheeye u yeerto. Marka taasina waa damiir xumo waan dhihi karaa.
Ka sokow shirka ay magaalada Muqdisho ku yeelanayaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, ayaa haddana waxaa xaaladda dalka ay u muuqataa mid ah ijiid aan ku jiide, iyadoo maalmo ka hor madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle ay soo saareen war-saxaafeed u muuqday inaysan aqbali doonin wax kabedel lagu sameeyo go-aanadii ay ku gaareen shirkii magaalada Dhuusamareeb, halka madaxda Puntland iyo Jubbaland dhankooda ay doonayaan in qodobada qaar dib loogu laabto, waxaana taasi ay dhalin kartaa in xaalka siyaasadeed ee dalka uu noqdo ijiid aan ku jiide.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta kulan ku yeeshay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale ahaana madaxweynihii dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha siyaasadda ee xilligan taagan, waxaana war ka soo baxay xisbiga Midowga iyo Horumarka uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud lagu sheegay in kulanka ay labada dhinac diiradda ku saareen isxoguraysi la xiriira arrimaha doorashada Soomaaliya iyo marxaladda waddanka uu marayo. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa hadda guddoomiye ka ah xisbi la yidhaahdo Horusocod Qaran, iyada oo Xasan Sheekh Maxamuudna uu hogaamiye ka yahay xisbiga la yidhaahdo Midowga iyo Horumarka. Hase yeeshee wararka Risaale ay helayso ee kulankaasi la xiriira waxa ay sheegayaan in labada mas-uul ay isla soo qaadeen arrimo badan oo ku aadan arrimaha doorashada iyo marxaladda kala guurka, iyada oo Shariif Xasan Sheekh Aadan maalmo ka hor uu dib ugu soo laabtay dalka, islamarkaana la filayo in kulamo kala duwan uu la qaato siyaasiyiinta saameynta ku leh siyaasadda dalka. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa kusoo qulqulaya siyaasiyiin daneynaya ka qaybgalka doorashada oo aan weli la isku raacin, marka laga reebo in heshiis doorasho oo darafyo ka mid a saamileyda siyaasadda ay ka maqan yihiin laga soo saaray magaalada Dhuusamareeb 20-kii Agosto, waxaana beesha caalamka ay hadda dadaal ku bixinaysaa sida dhinacyada shirkaasi ka maqnaa iyo kuwii joogaba ay shir isugu keento magaalada Muqdisho. Dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay in qarash badan oo uga baxo ammaanka Soomaaliya, iyada oo tilmaantay in ilaa iyo hadda wax natiijo wanaagsan ah oo la xiriira ammaanka aan lahayn. Aweys Bashiir ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in dib u soo celinta ammaanka iyo xasiloonida Soomaaliya ay ku bixisay lacag dhan 5.3 bilyan 20-kii sano ee lasoo dhaafay, hayeeshee aysan jirin guul weli laga gaadhay. Keith Jaled oo ah kusimaha safiirka Maraykanka ee UN-ka ayaa hadalkan ka hor jeedisay.
Golaha Ammaanka, iyadoo shaacisay in natiijooyinkii ka soo baxay xaaladda amni ee Soomaaliya iyo lacagaha ay bixiyeen aysan ahayn kuwa isku dhigma. Maraykanka waxa uu weli wadaa duqeymaha uu la beegsanayo saraakiisha Al-Shabaab, waxaase shaki ku jirin in tallaabo militari keliya looga guulaysan karin Al-Shabaab loogana soo celin karin amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, ayay tiri. Sidoo kale waxa ay sheegtay in Maraykanka uu walaac ballaaran uu ka qabo lacagaha faraha badan ee canshuur ahaan loo siiyo Al-Shabaab, iyadoo tusaale usoo qaadatay weerarkii ugu dambeeyay Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Erig, iyada oo sheegtay in dhaqaalo laga qaaday shacbiga Soomaaliyeed ama ganacsato Soomaaliyeed lagu soo abaabulay weerarkaasi. Maraykanka ayaa Soomaaliya waxa uu ka taageera dhinacyo fara badan sida amniga iyo dhaqaalaha. Sidoo kale taliska Maraykanka ee Afrika ayaa duqeymo dhinaca cirka ah la beegsada saraakiisha Al-Shabaab, iyada oo la taageerayo ciidamada dowladda ee dagaalka kula jira Al-Shabaab.
Ciidanka maamulka Jubbaland ayaa xabsiga dhigay dad ka badan 20 ruux oo la sheegay inay ka ganacsanayeen waxyaabaha maanka dooriya. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Howlgal ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ka sameeyeen ciidamada booliiska Jubbaland ayaa waxa ay kusoo qabteen, sida la sheegay, waxyaabaha maanka dooriya. Howlgalka ayaa ciidamada waxa ay si gaar ah uga sameeyeen xaafadda Calaley ee magaalada Kismaayo, waxaana booliiska ay sheegeen in lagu qabtay maandooriyaha xashiishka, qamri fara badan iyo dadka ganacsanayay. Taliyaha booliiska magaalada Kismaayo, Warsame Axmed Geele, ayaa sheegay in howlgalka uu ka dambeeyey kadib cabasho ay usoo gudbiyeen dadka ku nool xaafadda Calaley ee magaalada Kismaayo, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigeen 20 ruux. Waxa uu sheegay in dadka la qabtay ay u gudbin doonaan maxkamadda Jubbaland si cadaalad loo marsiiyo, isagoo sheegay in waxyaabaha maanka dooriya ay ka qayb qaataan falal amni darro oo ka dhaca magaalada Kismaayo.
Saaka waxaan ka howlgallay kooxda qowleysatada ee khamrada iyo xashiishka magaalada ku cabta ama keenta. Kooxdaas waa koox maskaxda biniaadanka la dagaalamaysa ama maskaxda magaalada Kismaayo la dagaalamaysa. Kuwaasaan saa ka howlgallay, soo qabanay ilaa 20 qof aan soo qabanay oon gacanta hadda ku haynaa. Waxaan u gudbin doonaa bahda cadaaladda, maxkamadaha iyo xiraaleynta hadduu laydmo ayagaa maaragtay sharciga iyo broseska loo baahan yahay marin doona.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool xaafadaha qaar ee magaalada Kismaayo waxa ay ka cabanayeen in maandooriyaasha loo yaqaano qamriga iyo xashiishka ee lasoo gaarsiiyey xaafadaha ay ku nool yihiin dhibaatooyin fara badan ay ku qabeen.
Warkaas habeen wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo saddex ruux ayaa ku geeriyootay qarax ka dhashay gaaska loo isticmaalo karinta cunnada, kaas oo ka qarxay maqaaxi ku taala magaalada caasimadda ah ee Abu Dhabi ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Saddexda ruux ayaa la sheegay inay goobta ku sugnaayeen. Booliiska Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in qaraxa ay u maleynayeen wax meesha la dhigay, laakiin baaritaan la sameeyey lagu ogaaday in bambada oksijiinka ama gaaska ah ee lagu isticmaalo karinta cunnada in uu qarxay, taas oo dab uu ka dhashay ay keentay in haan kale oo meesha taallay oo ah gaaskaasi in uu goobta ka qarxo. Waxaana labada ruux, waa saddexda ruux ee dhimatay, la sheegay in mid kamida uu ahaa shaqaalaha maqaayadda, halka laba kale ay ahaayeen dadka ka cunteynayay maqaayadaasi. Dhinaca kale, duulimaadkii ugu horreeyey ee Israa'il iyo Imaaraadka oo si toos ah u bilowday. Diyaarad laga leeyahay Israa'il sideyna saraakiil ka socotay wadamada Mareykanka, waa waddanka Mareykanka iyo maamulka Yuhuudda, ayaa ka kacday magaalada Tel Aviv iyada oo ka degtay magaalada Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Duulimaadkan ayaa ah kii ugu horreeyey ee diyaaradaha sida tooska ah u dhex mari doona labada dhinac, waa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo maamulka Yuhuudda, tan iyo intii ay soo ceshteen xiriirka 2 toddobaad ka hor. Diyaaraddan ayaa dalka Sacuudiga u ogolaatay in ay hawadeeda kor marto. Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ayaa waxa ay dhowaan yeesheen xiriir cusub, waxaana tallaabada Imaaraadka Carabta ay qaaday dhaleeceyn ay kala kulmeen qaar ka mid ah dalalka Carbeed.